Masalada kale kusoo xigta wuxuu sheekhu yidhi: alasilatu su'aalihii athalaathatu ee saddexda, allatii asiladaasoo yus'alu canha la weydiiya alinsaanu qofka bini aadamka fii qabrihi, muslim qura khaaskuma, gaal iyo muslimba qabrigiisa lagu weydiiye maxay yihiin? Saddex su'aalood oo qofka bini aadamka qabrigiisa lagu weydiiyey maxay yihiin? Idan su'aal maxay ka imanaysaa? Maa hiya alas'ilatu athalaathatu, su'aalaha saddexda maxay yihiin? Allatii su'aalahaasoo yus'al canha alinsaanu fii qabrihi, insaanka qabrigiisa lagu weydiiyo. Waa muhiim qofka muslimku inuu barto. War su'aalaha saddexdaa ee qof kasta oo bini aadama oo dhinta ama qabri ha lagu geliyo ama yaan lagu gelin lagu weydiinaya maxay yihiin? Jawaabteeda waxa weye macrifatullah, ilaahay aqoonsigiisa, wa macrifatu diinihi, diintiisa aqoonsiga, wa macrifatu nabiyihi. Saddexaasaa lagu weydiinaya. Aqoonta ilahay aad taqaana, alla ma taqaanaa, rabbigaa waa ayo, iyo rasuulkaadu waa ayo, diintaadu maxay tahay? Waa saddexdaa waxa lagu weydiinaya. Saddexdaana jawaabteedu wax meeshaa qabriga gudihiisa aad ku fikri mee, waa wax adduunka habdhaqankaadii la xidhiidha wey. Saddexdaa adduunka haddaad ku taqaanay jawaabtaadu way sahlaananaysaa oo ku toosnayd, laakiin saddexdaa adduunka haddaada ku aqoonin jawaabtaadu waxay noqonaysaa waxaana sax ahayn bay noqonaysaa. Daliilkeedan can ilbara bni caazibin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina alcabda almu'mina. Waxaana soo qaadanay qaybtii qofka mu'minka khusaysa, ama gaalka iyo wuxuu dhihi doona maana soo qaadanin oo xadiidku wuu dheeraa. Ina alcabda almu'mina, addoonka mu'minka ah, addoon baa la sheegay, ee gabadhuna waa la mid wey. Idaa kaana hadduu ahaado fi inqidaacin go'itaan min addunya, adduunyada hadduu ka go'o oo geeriyoodo wey, iyo wa iqbaalin qaabilitaan min alaakhirati, aakhira uu qaabilo. Adduunka markuu ka tago geeriyoodo, aakhirana uu qaabilo, waxaa weeyaan oy naftu ka baxdo, nazala ilayhi, asagoona qabriga waxba la geynin, nazala ilayhi waxaa ku soo degahaya min asamaa'i, samada xaggeeda oga soo dega, malaa'ikatun malaa'ig, biidulwujuuhi, wejiyaalkoodu ee cadcad yihiin, malaa'ig weji cadcad baa ku soo degaysa. Alxadiid. Qabrigii markii la geliyo, idaa kaana fi inqidaacin go'itaan min addunya, adduunyada markuu ka go'o oo uu ka baxa wey, wa iqbaalin min alaakhirati, aakhirana uu qaabilo oo la qaado oo qabriga la geeyo oo la xabaalo, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun baa soo degi, biidulwujuuhi, wejiyaalkoodu aad u cadcad yahay. Alxadiid. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, fayaatiihi waxaa u imanhaya ninkii qabriga markii la geeyey, malakaani, laba malag baa u imanhayaan, fa yujlisaanihi, way fadhiisinayaan, intay soo qabtaan bay fadhiisinayaan. Macnaheeda nafti baa ku soo noqon, waa la fadhiisinhayaa. Fa yujlisaanihi, way fadhiisinhayaan. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan, waa ka su'aalihii baa la weydiinayaa. Halkan baa laga qaatay saddexdaa su'aalood. Man rabbuka, war rabbigaa waa ayaa la dhihi. Su'aashaa la weydiinaya, si toos u weydiinaya, turjumaani waxa midna ma leh, toos buuna u afgaranaya ayaga. Man rabbukaa la dhihi. Fayaquulu, ninkii toosnaay mu'minka wuxuu dhihi: rabbii Allah, rabbigay waa Allah buu dhihi. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: maa diinuka? Su'aashii labaad baa laga sii gudbi, yaa loo gudbaya. Maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Fayaquulu wuxuu dhihi: diinii alislaam, diintaydu waa islaamka wey. Su'aashii saddexaad bay u gudbayaan. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: maa hada arajulu, war ninkan muxuu yahay, alladii kaasoo bucitha fiikum, dhexdiinna lasoo saaray, ninka laydinka soo saaray muxuu ahaa? Fayaquulu wuxuu dhihi: huwa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay weeye. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: wamaa cilmuka, ogaanshahaadu muxuu yahay, maxaad ka ogaatay inuu rasuul yahay, maxaad ku ogaatay? Fayaquulu wuxuu dhihi: qara'tu kitaab allaahi, kitaabka ilaahay ayaan akhriyay, fa aamantu bihi, waan rumay, wasadaqtu. Alxadiid rawaahu Abu Daawuud wa Axmed, walxadiidu saxiix. Idan xadiidkan waxyaabahaanu ka qaadanayna waxaa weeyaan saddexda su'aale qofka qabriga lagu weydiinayo, qof kasta la weydiinayo, xadiidka noo qeexay. Laba malag baa qabriga ugu imanhaya, wayna fadhiisinayaan. Waxyaabaha cajiibka ah oo bini aadamka dacfigiisa iyo caqligan bini aadam kula ordayo uu ku dhihi caqligaa diiday iyo caqligaa aqbalay uu ku leeh, caqliga bini aadamka inuusan tabar lahayn, bal see u tasawuran karaa malaa'igtina looga sheekeeyey ee la yidhi Jibriil 600 oo baal buu leh, yacni awooddiisa intuu dhan yahay. Ama markii lasoo marka Jibriil loo soo diray nimankii qoomuludu halaagay, ardada intuu saa u geliy baalkiisuu ku qaaday meeshii deganaayeen wixii dhan intuu saa u qaaday oo samaawaadka u geeyey, dhinaca kale u gediyey. Awoodda iyo intuu dhan yahay, laba malagoo intaa dhan qabriga say u geli karaan? Caqligaada bal ka shaqays, suurtagal mata laba malagoo intaa dhan inay qabriga intay galaan oo qofkii iilka ugu tagaan Ay fadhiisinayaan. Caqligeennu ma keeni karo, waa inaan saa u rumayno wey. Nas waxyi ah ku yimid. Idan wixii haybaadka caqliga majaal lama leh. Wixii qayb ku saabsan aakhiro iyo ilaa iyo haybaadka wixii ku saabsan waa inaan nusuusta ka qaadanna, aayaadka qur'aaniga ama sunnada nabiga ka asaxday baan ka qaadanayna. Waa ilaa qalbiga laguma keeni karo abadan. Bal warkaasi maanta o dhan haddaad wadi laba malag baa qabrigii iyo maarata iilka la ekaana soo gelhayaan, caqligaada ma keeni karo. Waxaa iyadna laba oo caqliga adna keeni karin, qofkii meydka ahaa ee qabriga la dhigay, asaga hadduuse kaa meyd bayan, kii noolaa qabriga ma dhex fadhiisan karaa? Qof nool qabri ma dhex fadhiisan kara? Meesha iilka ma fadhiisan kara? Iilka qofka saa loo geliyo ma fadhiisan kara? Ma fadhiisan karo. In la jiifiye mooyaane qofku saa uma fadhiisan karo. Xadiidkana wuxuu noo sugahayaa fa yujlisaani, way fadhiisinayaan. Labadii malag baa meeshii geli, qofkiina way fadhiisinayaan. Intuba waxa weeyaan aamana maaragtay billaahi wa bimuraadillaahi weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala baan rumaynay iyo muraadkuu naskan ka lahaa wa muraadi rasuulihina waan rumaynay wey. Waa waxyaabaha qaybaadka aan la ogolayn inuu qofku caqligiisa uu ka shaqaysiiyo. Waxyaaba bini aadam uu sheegay inaad tirahda waxaas macquul miya ma aha inaad tirahda lama ogol mar hadduu wuxuu nas ku yimid. Idan way u imaanayaan, way fadhiisinayaan. Markay fadhiisiyaan toos bay su'aalaha u weydiinayaan, tarjamadii waxaa midna ma leh. Toos bay u weydiinayaan. Man rabbuka, war rabbigaa waa ayaa laleh. Toos buu asna u jawaabaya. Macnaheedu luqaday ku hadlayaan wuu garanayaa, asna luqaday kula hadlayaan wuu garanayaa, markaa wuu jawaabayaa. Idan qofkii mu'minka ahaa ee fiicnaa, man rabbuka baa laleh, waxa ugu horreeya la weydiin rabbigaa waayo. Hadduu qof fiicnaayo rabbigii ku xidhnaa ahaa, jawaabtu way sahlanaanaysaayo, rabbi Allah buu leehay, rabbigaani waa Allah wey. Su-aasha labaad buu usii gudbayaano maaragtay, wamaa diinuka baa leh, diintaadu maxay? Diintaydu waa islaamku leh. Tii saddexaad bay usii gudbayaano, ninkan idinka soo dhex saaray muxuu ahaa? Markaasuu leh waa rasuulka Ilaahay maaragtay. Markaas leeyahay maxaad ku ogaatay? Kitaabka Ilaahay baan akhriyey, saa darteed baan u rumeeyey, saasuu dhahaya. Idan markaa waxaan halkaa ka qaadanay su'aalaha saddexdaa, maa hiya alasilatu athalaatha alatii yus'alu canha alinsaanu fii qabrihi. Xadiidkaasaa daliilu ah, xadiidkaas ayaa daliilu ah. Waxaa kale waxyaabaha cajiibka, xadiidka wuxuu noo sugay su'aalaha inay qofka qabriga lagu dhex weydiinayo. Qabriga haddaan qodno, meydka isagoo iska duduuban baan u tegaynaa. Meydka isagoo maradii ku duduuban baan u tegaynaa, wax fadhiga ugu tegi mayno iyo waxba sidii loo jiifiya isagoo u jiifan baan u tegaynaa. Haddii waxyaabahan oo dhan awoodda Ilahay bay ku tusinaysaa, wax bini aadam uu ku shaqalee may aho, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku tusinaysa. Waxay dhaheen nimanka falaasifada cadaabulqabriga waan arki doonaa, cadaabulqabri iyo fulaan iyo kan iyo see ku dhici kartaa, qabriga wixii ku jira waan ogaan karaa, inaan soo ogaano way kan weeyaan. Waxba caqli ahaan noo tusay, noo sheegay dheh. Hadda caqli ahaanna waxaa lagu garan karaa labada qof ee hadda isgarab halkan oo kale hadaad adu aad fadhidi, agtaadana uu qof jiifo oo uu riyoodo oo asagoo libaaxyo iyo waraabo iyo yaxaasi ay cunhayaan uu ku riyoodo, hadhow markuu tooso asagoo naxsan buu toosi sooma? Kii garab fadhiyey miyuu ogaanayaa wuxuu ninkan uu ka cabsanayay iyo wixii caydhsanayay? Warniyaho maxaa maarata, war waxaa libaax iyo waxaasaan ku riyooday cunay. Kan dul fadhiye ee agtiisa iska fadhiye wardinay, ninkan waxa uu maray iyo waxa uu ku riyo war kama hayo. Ninkanna waa dhib, waa dhammaystayba. Waa kadalika saasoo kale way inagu si kasaan wad ma ogaanayn, laakiin qofkan nicmo iyo cadaab waxay ahaydba marka uu ku jiraa wey. Halkaana su'aalahana jawaabteeda halkaasaan kaga soo baxnay.